Dhammaan asxaabtay waa salaamantihiin meel walba joogtaan. Mar kale gabadhan waa la dhibaateeyey. Waxa waaye ayadoo oonaysa soo gashay, saa ogtiin, shalay galab ama xalay tole. Gabadhan hadda waxa waaye waxaa la rabaa nolosha la rabaa in laga rido ayada iyo gabdho badan. Kikiya ka mid ah, Saamiya ka mid ah, saddexdooda waa la kala dilay. Mataqaanaa, gabdho isku xirnay ahaayeen. Waxa waaye YouTube-kooda aad iyo aad views fiican haysto, lacag fiican meeshaas ka sameeyo. Waa la kala dilay. Waxa waa dhahay Kikana gooniya u istaagtay, Saamiyana gooniya u istaagtay, gabadhana gooniya u istaagtay. Marka waxa waaye dadana ka dambeeyo oo gabadhan iyo mataqaanaa Kiki iyo Saamiyo. Marka Kiki aan kama cabsi qabo. Kiki waxa waaye gabar Qur-aanka aad u taqaano way, aad iyo aad waxa waaye isu xijaabi karto waaye. Dadka oo mataqaanaa oo waxa waaye aan aqoonin hoos ka galgalama. Kiki aad iyo aad isku ilaalisaa. Laakiin gabadhan gabar waxa waaye ciyaalka xaafadda, gabar maskiin waaye, reer Jabuuti waaye. Mataqaanaa in dadka ma kala taqaano, Soomaalida dhaqankooda ma kala taqaano, Soomaali xaasidadooda iyo mataqaanaa iska daba shaqeynta sixirkooda ma taqaano. Marka gabadhan waxa waaye waxay la oynaysa horta saas waaye. Waxa waaye gabadhan waxaa laga soo raacay xafladii Galmudug. Aan rabaa hadda inaan idin faahfaahiyo, saas aan rabaa inaan ku faayo. Waxa waaye Malaysia dad badan way ka hadleen oo caan iyo dad kalaba. Anigana waa ka soo hadlay oo sixirka Malaysia Kuala Lumpur ka jiro aniga waa ka soo hadlay. Dad badanaa lagu dhibaateeyey meesha, dad badanaa la cuuryaamiyey oo mataqaanaa aan fadhiga ka kici karin oo wax qabsan karin, oo mataqaanaa xitaa markay hor imaadayaan mataqaanaa mediyaha ama markay rabaa inay muuqaal duubaan, waxa waaye cabsanayo, qalqalayo, oo waxa waa asaga dhanba waxa waa naxnaxayo, sida Tina Faria ka mid eh. Waxa waaye dad noocaas jira. Dad badan meesha waa ka tageen oo mataqaanaa inay kusoo noqdaan ma rabaan. Oo Sundus afkeeda ka sheegtay, waxay tiri: "Ilaahay uguma celiyo meeshaas, meel ma ahan." Sundus afkeeda ka sheegtay. Waxa dhan waxa keena waxa waaye, walaalayaal, meesha waxa waaye dad xun aa joogo, dad aad aad u xun aa joogo oo mataqaanaa xaasidnimo waxood waa dhaafeen. Micnaha xaasidnimo Soomaalini Muslim waa dhaafeen. Waa dad Muslim kula sheeganaya, dad Soomaali kula sheeganayo oo waxaan sameynaya. Marka anna waa kasoo hadlay dadka sameynaya, waataan sheegay. Waxa waaye dad waxa waaye lacag lasoo kiraysto oo meesha intay tagaan la dhahay waxaan noo sameeyo. Waa kasoo hadlay, kuma soo celinaya. Laakiin gabadhan xafladda Galmudug ay tagtay. Xafladda Galmudug kadib gabadhan saanay noqotay. Macnaha waxa waaye wax ma samayn karto. Aad shalayto ayadoo oonay soo gashay ay leedahay waa cabsanaa, mataqaanaa jidka wax kale maaha, ayaga waay, ayaga waay. Macnaha waxaa la rabaa qofka, waxaa la rabaa in la cabsi geliyaa la rabaa. Waxaa la rabaa inay naxdo Kuala Lumpur, inay ka carartaa la rabaa, si dad badan uga carareen oo kale, ama inay dantaa la rabaa. Marka marka ugu horreysa waxaa la sameeyey Kiki iyo Saamiyi ayada isguruubay ahayn. Sundus gabdho aad aad u shidanoo aad aad loo jeclay, barnaamijyada loo jeclay ahayn. Waa la qabsay, sixirkaa lagu qabtay. Marka Malaysia meel xun waa, walaalayaal, meel aad aad halis u away. Hadda kahor waa sheego, marka caan tahay waa inaa is ilaalisaa. Marka gabadhan waxaa laga soo laacay xafladii. Macnaha waxa waaye qof oo aqoonina kusoo dhawaanayo. Waxa waaye muhiimadda waxa waaye qofka qofadan aqoon inuu kusoo dhawaan, inuu ku taabanay. Macnaha mar haddii lagu taabto, dadka dhahayo qofka asoo meel kala joogo ama qof been waay. Macnaha sixirka lagu sheega waxa waaye qofka ku taabto ama dhididkaaga ama wax kugu daray iyo ama inuu ku taabto waay. Waa kan ugu halista badan kaas waay. Marka xafladaa tagaysa ama meelaa fadhiisanaysa, waa taa jabna hadda kor aan ugu digay markuu soo aadaya, waa taa idin sheegay. Macnaha waxa waaye qof aadan aqoonin aada ha u dhawaanin, qof aadan aqoonin maaragtay aada ha u dhawaanin, hana salaamin. Macnaha xafladaad ha tagto, waa inaad dadka la socoto, waa inaad fadhisaa bis. Markaa istaagayso iyo markaa socoto waa inaa attentionkaaga waa inuu furan yahay. Macnaha qof meeshaan aaminaad ma jirto. Meeshaan Soomaalinimo iyo muslimnimo iyo waxaa soo dhamaatay meeshaan. Wallahi bilahi tallahi, weligay intaan noolaan ku dhahay meel Kuala Lumpur Soomaali degan meel ka xun Soomaali degan weligay allii ma arkin. Waxaana keenay waxa waan waxaan isleeyahay meeshaas waataan sawirkaan soo dhigay meesha sixirka laga soo qaaday. Horta taasaa keenayso mataqaanaa. Waxa waaye gabadhan meeshaasaa laga soo raacay, meeshaasaa lagu taabtay. Qasab waa qofaa taabtay xafladday tagtay. Sababto waxa waaye maxaa keenay inay qalqasho, inay oyso, inayna naxdo? Macnaha waa lay daba socdaa. Qof haddaa aragto cabsanayo, waa lay daba socdaa dhahayo oo mataqaanaa wixiina u jeeda ayada. Wallahi bilaatala ayaga waay sixirka waay, shayaadiinta qofka loo soo adeejinaa. Qofka marka wuu dareemaa in la daba socdo, wixiina ma arkaayo. Waa confirm, waa sixir waay. Wallahi bilaatala ina ba idin sheegin. Marka gabadha waxa waaye hadda Quraan in la saaro waay, Quraan in la saaro. Waxaan waxa waa aayadaha la akhriya, aayadaha laga akhriya gabadha, Quraan la saaro. Mataqaanaa haddii jaamacadda u dhamaatan meesha ay ka tagto, dib dib ugu soo noqon. Meel ma aha meeshan Kuala Lumpur, meel ma aha. Gabadha walaal intaan aqoon, gabadhan waxay dhalatay Amiiro Axmed. Hadda kor qisada ka soo hadlay Amiir Axmed. Waxaa Amiir waxaa la dhahaa gabar caan waaye oo Jabuuti caan ka ah, wariye weyna, legend ah, oo mataqaanaa fanaaniinta iyo dadka caanka wareysato. Walaasheed ka weyn waaye, isku hooyo waaye. Waxaan sheegaa isku aabbo walaa kala hooyo waaye, bahda yar waaye Ladan. Hadda koraa ka soo hadlay qisadaas, kuma soo celinayay. Gabar laandheera oo Isaaqo Abubakar oo laandheero meel bannaan degto waaye gabadhan, hooyadana Ciise waaye. Marka dhaqanka Soomaalida ma taqaana. Maalin weynaan soo ammaanay oo mataqaana waxaan dhahay xafladda in bilad la siiyo gabadhan way mudan tahay, gabadh aad u fiican waaye. Waa kaas, waa laga daba shaqeeyey.
Wallahi bilaa, Kuala Lumpur meel ma aha, wallahi bilaa, subxaan Allah. War intiinaa joogta, Allah idinku ammaansada meeshaas, subxaan Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Candhaweyne, haye sheekow, magacaa bal ii sheeg. Garyaqaan baa la yidhaahdaa, the most powerful. Haye sheekow, maa iska dhaaftid? Maa boon xamarobow isdejis? Shaydaanka maa iska naarta, adeero? Maa tartiibsatid? Maya. Ha candhaweyne, ninka keliya ee soo afdaraya ee hooggii balaal ka dhacday ee ku duula diyaaradaha, baasaboorkaagii buu keenay. Hayey, baasaboorkaagii mid kaloo South African u keenay oo wuu faafinaya. Hayey, dadkii aniga marka horeba wixii baan aqaanaa, xabsi bay gelayaan. Dadkii u diray baan aqaanaa, way gubanayaan. Nin wax laga qaadi kara maayo. Haye, haye, cabsi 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 cabsi, commentiga cabsi cabsi, commentiga lagu qoraa cabsi cabsi, o o o o o o o, cabsi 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 cabsi. Calaa xaal, hadda waxaa idin sheegaa, waxbaad maqli doontaan, warweyn baad maqli doontaan. Hadda laba nin oo kale, ayadoo meeshan hooyadaa was iyo aabbaha was layska dhihin, ayadoon halkan sida gabdho iyo qof ciil qaba laga calaacalin. Had dad baa maalmaha waxaa loo qoraa cabsi cabsi baa loo qoraa. Ani waxaa lee laandheeryadaa tihiin, aftahanaad tihiin, geesiyaalaad tihiin. Howshiina wata, shaqadiinna wata. Cabsi cabsi, team cabsi cabsi, shaqadiinna wata. Commentrina waxaan leeyahay, qof markaa aragtaan aniga icaaya inoo kala aqaana, kii necab iyo kii iska qaraaxaysana, qof qaraax kii aslan Daahir Calsow dhiig lafuu ka necab yahay, jidhkuu ka necab yahay. Waxaa u qortaan cabsi cabsi, keep going, cabsi cabsi, laandheere laandheere dhalay, laandheere laba maaha, cabsi cabsi, mucjiso, balaayo balaayo dhashay, ku soco, aa u qora. Waali bay ku dambayn, wallaahi waa bilah tallah, waali bay ku dambayn. Hadday ku dambayn weyso, kaasaad iga xiiraysid. Kor imaada tiimka maaha daayaro. Nin weynaad tahay oo madaxda dhan ay ka dambayso iyo caalamka ay dhegaystaan. Daahirow, ciyaalkan ka dhex baxa. Aniga 80 jir anoo ah, waxaa niyeysaa 10 jir inaan ah. Kadhimay ka dhimaan dheera yaa dabaala barta iyo cajiinka ku qasanayaan soo fadhiisana. Yaa dabaala maskaxda la yaa siraysaa gabdhahaasaa la sheekaysana yaa sire. Marka la isturiya isturisana, marka la dhiiqaysa dhiiqaysana. Waa baxa kuwa ganacsatada taga ganacsiga kala sheekaysanaya, waa baxa kuwa siyaasadda taga siyaasadda la gela, waa taga faniinta taga fanka iyo heesaha kala sheekaysana oo loo wadana. Meesha imaanaha naagaha la sheekaysana, gabdhaha ilmo yaro sacaynaayo qol u furan taga, waa la qabsana, daaqada la fuula. Yaad sire, yaa sire, qofaad meel ku xirtaa rabtaa miya?